Kusoo dhawaada YouTube channelkaygi, waa Asmada oo soo idin video kale idinla soo noqotay. Maanta waxaan nadiifinayaa suuliga inantayda. Darada suuligan inantayda iskale $5 bay qaadan jirtay berigii hore markay ka shaqeynayso suuligeeda, ay nadiifinayso suuligeeda. Laakiin maxaa la yidhahdaa, hadda shantii dollar way ka weynaatay. Wiigii waxaan siin jiray $5, shantii dollar, laakiin way ka weynaatay. Soo suuligeeda ma nadiifinayso maadaama ay shaqaysato oo ay iibiso waxa la yidhahda My Bloomer. Inantaydu way shaqo tagtay, inanteedu waxay magaranaysaa suuliga markay meedho. Suuligan waa suuligeeni martida, guriga martida ku ooli jiray, qolka martida ayay iska lahaan jiray. Suuli yaroo kale haysatay iyadu, laakiin suuliga yaraa Alicia soo weynaatay oo suuliga ka qaadatay, waayo maadaama ay kareemyo badan iyo makeup iyo wax marmarsanayso. Inanteedi soo weynaatay, wax walba dhulkay ku daadaadinaysaa, Aliciana afka ku guranaysaa. Marka waxaanu go'aansanay aniga ninkaygu inaanu siino suuligan martida ah, maadaama ina martiba noo imanin. Dadku nooma yimaadaan, lalama arki karo. Maadaama ina marti noo imanin, waxaanu go'aansanay suuligeeni martida inaanu siino Cawo si ay keligeed ugu isticmaasho, maadaama ay soo weynaanaysana privacyga way yara baahantayna. Anyway, hadda way shaqo tagtay inantaydii. Waxay iibinaysaa My Blue Moor. My Blue Moor waxaa la yidhahdaa waa waxan oo ilmuhu iibiyaan siday u lahaadaan 10% bay kuleeyihiin, inta kalena ciyaalka waxaa la siiya faqiiriinta ay Sweden ku nool. Kabacdina ilmuhu way ku safraan, wadankay kaga baxaan, waxaanay u socdaan Poland iyo Faransiiska, Paris, meelahaasay tegi doonaan. Kolley lacagta uga soo baxda intay la ekaato ayay tegi doonaan. Qaarkood waxaa la siiyaa 50 kron oo $5 ah, qaarkood waxaa la siiyaa 40 kron oo $40 ah, qaarkoodba midba waxbaa la siiyaa, mid $30, mid $70, 70 kron, 30 kron, way kala duduwan yihiin marka lacagtoodu. Marka maadaamay kan soo iibiso ay maalin walba ka shaqaysato oy bahashan iibinayso, shantaydii dollar way ka kibirtay. Anigu toddobadii cishaba maalin baa $5 siin jiray si ay suuligeeda u nadiifiso. Markaa suuligeeda ma nadiifinayso, waana okay. Waxaana ku yidhi markaa anigaa kuu nadiifinaya ilaa intay magaranaysaa shaqadeedan soo dhamaanayso oy u baahanaysa lacag yar oo kaloo saayida, markaasay shaqadeedan geli doontaa. Soo ila daawada sida suuliga u nadiifiyo. Waxaan isticmaalaa Pink Stuff wax la yidhahdo. Pink Stuff aad bay u fiican tahay horta haddaad doonaysaan inay nadiifiso waxyaalaha uskaga oo dhan, dhaqsa dhaqsay u qaataa, deg deg bay u qaataa. So Pink Stuff baan isticmaalaya, suuligeedaan nadiifinaya. Soo daawasho wacan, ila daawada guys.
Suuligu hadda sidaas isku dhex yaalaa guys, just ilma yar suuligeeda weeye, like so wax meel walba uskag baa yaala. Laakiin I promise you guys, markaan imika dhalaaliyo ee dhulku siduu egyahay, daawada. Anigu gaari baan noqdaa maalintaan u baahdee. When I need, I'm gaari. Markaan u baahdo gaari baan ahay. Ha, mar walba maaha, laakiin markaan u baahanahay waan ku khasbanahay, gaari baan ahay. Muraayadan uska gaana saa u dhalaalin doono, ila daawada guys.
Marka hore waxaan gashtay gacanta bahasha maaragtay jidhka lagu meedho oo kale xanafta leh, taasaan ku xoqayaa. Sababtuna waxa weeyaan maaragtay biyaha ku yara qalqalala halkan markay shower ka qaadato. Marka haddaad isku daydo inaad biyo keliya ku shubto, kama fujinayso. Marka bahashan aan jeclahay anu inaan ku isticmaalo waa bahasha dadka jidhka ku meedhaan oo kale ama maaragtay lagu isticmaalo. So markaad gacanta meesha marisidba way kaaga fufujinaysaa waxyaalaha oo ku dhegdhegan oo kale.
Bahaladan aan jecelahay inaan saabuun xoqo because ilaa gidaarka ilaa meel walba.
Waayo aan waxaan jeclahay, waxaan ahay hooyooyinkii hore, hooyooyinkii Soomaaliyada hore aan ahay. Waxaan jeclahay inaan meel walba gacantayda la tago, saa u rafaan jeclahay.
Markaad maalin hagaajiso maalmaha kale hadday si yaro dhex dhigta xataa, laakiin sida ugu nadiif u ahaanaya.
Marka bahashaasaan gacanta gashanaya aan ku samaysanaya.
Kowdhe.
Midda kalena waxa weeyaan anigu kuma fiicni gloveska iyo dadka gashada ma ihi. Maxaa la yidhahdaa, gacantooda ku taxadara si ay kimikaaladu ayna gacmaha waxba uga yeelin. Pink Stuffku weligay waan isticmaalayay muddo badan, laakiin waxba ima yeelin. Weyka muraayadii waa dharaashay durba. Jeceliyaa satisfactionkan ka helo markaan wax nadiifinayo, aad baan uga helaa, like qalbadaa anigaa daawada moogtay, anaa daawada hablo badan oo wax nadiifinayaan mar walba daawada. Waxaan ka helaa nadaafadu maaragtay markay afterwards. Caajiska intaan ahay baa badan, laakiin waan jecelahay nadaafadda inaan daawado. Burushkan yarna wuxuu iigu fiican yahay maaragtay dhinacyadu galaa, meelaha yarareen doonayo inaan xoog uga fujiyo ayaan ku yara xoqiyaa. Biyana waxaan isticmaalaa biyaha maaragtay qasabada oo kii showerka ahaa baan isticmaalaa, si ma garanaysa marka aan waxyaalahan ku facso in saabuunta kaga yara tago in xoogaa ku daayo baan hadhow toolo ku raaciyaa siday bakteeriyadana uga disho. Waxaa kaloo iigu jirtaa saabuunta, waxaa kaloo ku daray chlorine baan ku daray. Chlorine bahasha dharka cadaysa maaragtay oo kale ayaan ku daray. Gidaarkana way ku cadaynaysaa, meel cadcadna way ku hagaajinaysaa, haddana bakteeriyadana way dilaysaa. Sida wax Dettolkii oo kalena waan ku qasay oo iyadana bakteeriyadii waxaa dishay. So Pink Stuffka, chlorine bahasha yar iyo waxaad ku daraysaa un bahasha yar ee kale, maxaa la yidhahdaa, Dettolsha yar bakteeriyada sameynaysa. Halkan gacantaan la soo aadaa waa suuligii dushiisii. Inkastoo iyadu ma garanaysaa suuliga ay badankeeda makeup baa meel walba marsan, makeupkaas markay la qabsanaysa makeupka meel walbay marinaysaa.
Marka gurigeena waxa ugu badan ee ku daata, welibana suuligeeda waxa ugu badan ee dhibaataanka iga haysata wax weeyaan makeupka weeye. Laakiin dhibaato ma laha, makeupka waa ka rurujinaya. Kabacdina maaragtay markaan saabuunta xoogaa ku daayo een ku radiyo ayaan biyaha maaragtay ku raacinaya, biyaha qasabada ah. Kabacdina dhulkii baan masaxayaa. Dee wayka. Haddaad jeceshiin fiidiyoyada nadaafadda oo kale ee waxaan guriga ku nadiifiyey iyo waxaasoo kale iyo qolalka kale aanu hagaajinaya, qolkeedan birtoolan hagaajinaya beybidayda Cawo. Marka haddii aad dooneysaan qolalka kale aanu hagaajinaya inaan soo duubo, ood jeceshiin rutiinada maaragtay guryaha la hagaajinayo waxaasoo kale, haddaad jeceshiin inaan soo duubana, comment iigu reeba hoosta. Absolutely waan soo duubaya qolalka kale aanu hagaajinaya. Iminkana markaan suuligan dhameeyo, waxaan doonayaa inaan tago qado. Waxaan lasoo qadaynayaa ciyaalkayga iyo maxaa la yidhahdaa ninkayga ayeydii iyo waxaan lasoo qadaynayaa aabihii. Marka sodogay iyo hooyadii iyo ninkayga iyo labadayda ciyaala waxaanu tegaynaa restaurant oo Talyaaniya si aanu cuntooyin Talyaaniga usoo cunno. So kano baan idinku daba xidhay vlogan aan idinku daba jirtaa. So kaana ila daawada, and I hope inaad ka enjoy garaysaan. More vlogina waan inoo soo sameynaya si aad maalintayda ila socotaan. So waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dhalaalkii baa isgaadhay, dhalaalkii baa isgaadhay. Wataa inantiaas ma ahayd. Maasha Allah baan kasoo dhigay qolkii, waan igaa usoo hagaajiyey suuligii, waan igaa soo hagaajiyey. Hadda ayaanu haddaba isku diyaarinaya inaan qadada tagno. Videoga qadadana ila daawada iyo ciyaalkayga waqtigan soo qaadanay. So waa kana waxaa imaanay restaurantkii. Waa ninkayga ayeydii, ninkayga aabihiis. Inantaa yarna waa inanta yarada Alicia. Aha, asmadaa was dhashay, waad iska garanaysaa marmar. Alicia markay awowgeed aragto maalin walba awoowo awoowadaasay haynaysaa. Awowgeed aad bay u jeceshahay. Annaga waxaa noo dhaqan ah inaan isla soo qadayno familiga wiigii hal maalin, ama haddii aan labadii wiig hal maalin aanu absolutely inaan familiga kulanno. Taasoo la yidhahda iswaraysi, waa iswaraysi iyo dee xaaladihii maxay noo kala dambeeyaa la yidhahdaa. Ha, marka cawana wataa cawow kiyaalo waaweyn bay qaadatay imika, soo waree kiyaalo bay noqotay. Aliciana awowgeed bay ku faraxsan tahay. Soomaali Maxamed ee hadhow tola soo ordan waxa meesha yaalla maqriba waxay cabeeyeen maxay ahayd Coca Cola noo taalla meesha. Haye, waa kaa. Haye, odayga sodogayna muxuu cabayaa? Waxuu cabayaa maxaa la dhahdaa, no alcohol buu cabayaa. Haye, annaga hadhow tola hana soo caayana. Wataa inantii cawaahid iyaduna Sprite bay cabaysaa. Marka dadka wixii wax walba ha odhanina maxuu ahaa waxaasi. Restaurantkan ninkayga wuxuu iman jiray markuu yaraa. Family restaurant weeye oo always ay tagaan familiga oo dhani. Marka annaguna waanu ka helnaa cuntadiisa, oo mar haddaad cuntooyinka Talyaaniga jeceshahay, absolutely meeshan meel aan ahayn ha ka maqnaan baa la yidhahdaa, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan. Anigu cuntada Talyaaniga waan jecelahay, waayo waxaan isir berigii hore ina gumaysteen Talyaanigu mogta. Cuntadooda baastada iyo biitsada iyo waa cuntooyinka aan adduunka ku jecelahay bay kamid tahay.
Alicia waa hooyadeeda kale, way attention jeceshahay, in loo heesay jeceshahay. Mar walbaanu kulanana waanu heesnaa, heesaheeday ku oranaysaa kolba heesta ay qaad. Heestii hadda la qaaday waxay ahayd Swedish oo waxaa la yidhahdaa Itsy Bitsy Spindel. Waxa weeyaan waa ta af Ingiriisiga ahee caarada loo heesoo kale weeye. Marka taas ay u qaadeen ninkaygii iyo aabaheedii iyo ayideed. Biitsadayda waa waa isdhuubaya, waa isdhuubaya.
Let's see what farfar is
Da sidaan u hayay baan restaurant ka dhamaan lahaa. Bisha dambaan isdhuubi doonaa, bilaabi doonaa isdhuubitaankii, laakiin maalmahan fasaxyada haddii la galo iyo waanu iska cunaynaa cuntadayada. Wataa Cawo margarita jeceshahay, anigu laakiin pizzada maaragta saladka iyo digaaga yar iyo waxaale baan jecelahay. Ninkayga iyo sodogay iyo ayeydiina waxay dalbadeen baasta caadi. Waatan Cawo. Alicia way yara daashay, markay yara caajisto ee xoogaa yara fadhinaba in lala soo socday jeceshahay. Markaan hoteelka joogno markaa waxaa la socsocda waa ninkayga iyo Cawaa la yara soo soconaya. Anigana way kaas halkaasaan taaganay. So meeshan pizzeriyada, meeshan pizzadeen nimanay baan idin tusayaa.
Pizzada adigoo arkaysid baa lagu sameynayaa. So waa doordooran kartaa, waxaad oran kartaa noocaasaan rabaa inaan dhadhamiyo iyo so hotelka Talyaaniga haddaad degan tahay magaaladan deganahay ogaani inaad tagto. Way daashay Alician, aad bay u daashay. Xilligan waa xilligan usii hoyan lahayd een usii jarmaadi lahayd. Haddii aad routiinkan oo kale doonaysaan, subscribe ii saara, commentna ii reeba waxyaalaha kale doonaysan aan soo duubo, everyday lifekayga aan idiin soo duubo. Waan idin jecelahay, waxaan idin rajeynaya maalin wanaagsan. Dadkii habeenka ku tahayna waxaan idin rajeynaya habeen wanaagsan.